Jeedaa Waqooyi Barina, Puntland iyo Waqooyi Bari, marka sida dhabta loo hadlayo, waa laba maamul oo walaala ah. Dadkii liidarka u ahaa, isimada ugu waaweyn, boqorkii Daarood, suldaankii, waad
Codkaa kor noogu qaad inaade, codkaa kor noogu qaad.
Ha dee, macnaha maamuladaas Waqooyi Bari iyo Puntland inay u kala soocan yihiin.
Hal su'aal ku weydiin karaa adoo raalli ah?
Inaan dad u kala soconayn waad garanaysaa, oo dee dadka kasoo qayb galay waad arkaysay, ma garatay? Oo sida sida Suldaanka.
Heer waa kusoo qabanaya. Gabadhaada ku dejinayso, qofkaas waxaa ku dejinaya, ku soconaada.
Hadalkii ninkaas ee ahaa dad baa la xidhxidhayaa iyo waxaan daba socdaa, maxaa Xasan ay hadda kasoo dhaweeyeen.
Heer qofaa ku dejiyo, soo qabso marka, ku soconaa.
Horta Puntland abaalka ay ku leedahay halkan waa la ogyahay, Waqooyi Barina waa u hayaan. Isimadii ugu waaweynana waa kuwii kasoo qaybgelayey, siyaasiyiintiina waa kasoo qaybgelayeen. Just waxaa ka maqnaa uun meesha Deni haddii la yidhaahdo iyo xukuumaddiisii. Denina waa shaqsi, berri buu tegayaa, dadka xilka uga dambaynayaana waa siyaasiyiintii meesha joogay. Wax kaara oo ay Waqooyi Bari hadda uu ku hayaana ninkaasu isaga unba siyaasadda ku fashilmay mooyaane ma jirto. Waqooyi Barina wax ay ninkaas kula gorgortanto oo maanta isagaaba dee ummaddiina aragtay, ciidamadii ka yimi Boosaasaa imaanayey, kuwii ka imaanayey Garow waa imaanayey, isimadii Qardho iyo ka imaanayey Garow waa imaanayey. Nin geed ku xidhan oo laleeyahay warbar waqtigiisu uun ha dhammaado oo hayna dhaafo uunbuu u egyahay. Madaxdii Soomaaliyana waad arkayseen oo dee meesha ay yimaadeen. Waa qolada iminka kasoo horjeedee dee Waqooyi Bari la dagaalamaysa oo kale ahayd, car Xasanaa soo gala iyo haddana markuu baxay mar labaad carha soo noqda uun odhanaysa oo kale uunbuu Deni hadda la mid yahay uun. Annagu haddaan Waqooyi Bari nahay, Puntland waa garabkayagii, waa ku xisaabtamaynaa, dhiig iyo dhaqaale iyo wax walba waa naga dhexeeyaan. Wax xumaanoo aan u haynaa iyo wax xumaanoo dadka ka dhexeeya iyaguna ay noo hayaan ma jirto. Just maamulka keliya oo Soomaaliyana ka fidmoobay, maxaan ku dhaha, Waqooyi Barina ku caasiyey iyo dadkii wada dhashay weeye. Ninkanuna waa iska dhammaan doonaa, iyadoo labada maamul ay si wacan u wada shaqaynayaan, waxba u kala soconayn un baana la arki doonaa.
Inaan hal su'aal maku weydiin karaa? Intaa waa ku fahmay. Hal su'aal maku weydiin karaa?
Si fiican.
Maxay maamulkii oo mataqaan reer Ogaadeen niigu soo hambaliyan waayeen? Su-aasha ku weydiinaya waa taas. Maamulka guud oo dowladda mataqaana gobolka ah oo Jubbada Hoose oo Axmedow uu imaan waaya, su-aasha ku weydiinaya.
Anaa kaaga jawaabaya.
Iyo maamul iyo dadkiisa ka mid ah. Su-aasha iga jawaab.
Anaa kaaga jawaabaya inaad Axmed Madoobe waxaan umaynaya 20 iyo dhowr sano uu maamulka haystaa, isagaan Kismaayo dhaafin. Kismaayo dee gobol meesha uu xukumaa waa saddex gobol. Saddexdii gobol, gobolka uu joogo hal maamul hal magaalo ka joogaa. Marka haddii la yidhaahdo qabiilla, dee qabiilla ma degaan, hal qabiil ma degee, qabiilo badan baa dega meeshaa dega. Ugaadeen haddaad hadalka loo saarayana, Ugaadeen waa yimaadeen iyadoo ismaana waa yimaad, oo weliba waxaa leeyahay nimanka la yidhaahdo Absame, iyagoo ismaana waa yimaadeen, iyagoo siyaasiyiin.
Yaa ka yimaadeen? Noo sheeg.
Waxaa ka yimi marka la yidhahdo imika dee garaadkii guud waa marayey.
Ma Jubbada Hoose ka yimaadeen?
Inaan maxaan ku dhaha, Wiilwaal waa marayey.
Ma Jubbada Hoose ka yimaadeen?
Kililkay ka yimaadeen.
Kuwa Etoobiya ka yimaadeen ma sheegaya aniga. Yaa Jubbada Hoose ka yimaadeen?
Waa usoo socdaa. Macnaha waxaan ka wadaa haddii la leeyahay Absame, kuwii Kenya ka yimina waa yimaadeen, kuwii xaggana ka yimina waa yimaadeen. Laakiin Axmed Madoobe iyo maamulkiisu dee meeshan waxaa joogay dowladdii federaalka ahayd, dowladda federaalkana uma aqoonsana isaga oo way is hayaan. Dowladdii horena waa la diriirsanaa, Farmaajo tanna waa la diriirsan yahay. Marka isagu magaaladiisii maadaama uu joogo oo dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud oo hawshu ay ku xidhnayd oo aqoonsiga cidda bixinaysa iyada ay ahayd, maamul goboleed ilaan ma ahayna, markay meesha timi labadooduna isdiidan yihiin, mana imaan inaanu la shaqaynayno oo dowladda federaalka wax ka doonano, iyaduna wax naga doonaysana waa arkaa, waana nagu diidan yahay inaan dowladda federaalka wax ka doonano. Dee Axmed Madoobena aqoonsi nama siinayo, Qoorqoorna nama siinayo, ninka le Lafta Gareenna nama siinaye. Annagu kaa is hayaan baa aqoonsina siinaya nagagana xidhnayd. Hadda hadduu meesha ka baxana, madaxweynihii ka dambeeya uu sidaas uusan waxba kasoo celin karahayn. Marka jas maxaad ninkii aanu ishaynay idinku imaanaya ama oo Xamar ugu tegaysaan oo kii aanu wax ka doonayn wax nagaga xidhnaayeen uun baan u arkay Axmed Madoobe. Laakiin culays hadda kale oo annaga uu nagu bahayaa ma jiro. Ugaadeenna meel kasta waana nooga hambalyeenayaan, waana nala halgameen, Kenya nooga yimaadeen, kililkay nooga yimaadeen.
Intee nigla halgameen? Intee nigla halgameen? Ii sheeg.
Dee waxay noogala halgameen markii xabaddu socotayna waa nala halgameen, waanu u ognaa.
Xabadda socoto nigla halgameen, ii sheeg. Ogaadeen ka soo qayb galeen.
Maya, dee waxaan ku idhi markii halganku socday baan ku idhi waxaan uga baahana waa ka helaynay, ilaa anaa ogde aniga qofka ninku yahay.
Oga Fiiri, ma harti waxaa fiiri dagaalamaya harti ma ahaayeen mise Ogaadeen baa ku jiray? Su-aasha ma weydiin ka dhaa.
Maya, Dee dagaalku xabad ma ahayn keliya.
Su-aasha ku weydiiyey iga jawaab.
Dagaalku xabad ma ahayn dee keliya.
War hartiga xabad ma ahan, iska dhaaf daas, iska dhaaf walaalle, dhegeyso su-aashaan ku weydiiyey Cabdiqaadirow, ina adeerow si sax iga jawaab. Dagaalka xabad ma aheene, dee Daaroodoo dhan baa wax iska aruurinayay. Ani kula hadlaya Kinkuseeg wax walbaa ka warqabaaye. Halkanka kale oo ay sheegaysa ma Ogaadeen baa intay xabad qaateen oo Isaaq la dhicin? Ii sheeg oo mise harti keliya dagaalamay?
Dee Ogaadeen xabad Meeshuu degan yahay.
Su-aasha miiga jawaabi ka dhaa.
Dee iish aan ku fahamsiiye, dhegeyso, faham horta siyaasad weeye waxaan moogtahay dhaqaalaha halkan iska dhig iyo hadalka iyo
War dhaqaalahaas fiiri, harti oo dhan baa iska aruuriyey, kulli ma ahan Ogaadeen maxabadaas soo galeen, harti oo dhan soo wada galay inaad isku saar meeshaan.
Dee Ogaadeen Dee faham horta, Ogaadeen xaguu ka soo geli xabadda? Meesha uu joogo wax kililka ugu sokeeyo
Maxaa markuu leeyahay waa noo halgameen? Ma soonima halgamin harti oo dhan, soo idaaradoo dhan sooma halgamin? Ogaadeen kale soo halgamin?
Maya, dee Waxaan ku yidhi Daaroodka iska harti iska badaa, waa niman
Oo u qarinaysaa ma jarteen libintoodii iyo ma hartiga kale libintooda?
Maya, dee anigu dee harti ma durin, dee Ogaadeen baan ka hadlayay markaad igu tiri hadda Ogaadeen baad ila aaday, soo maaha?
Waa la halgamay baa tiri, xaggeen iga halgameen? Ii sheeg.
Dee hadalka iga sug waayahay, anaa kuu sheegaya horta hadalka waad siisay, sug.
Waaya, de waa la halgameen, fiiri halgan waxaa u aqaanaa qofka xabadda kula galay, aniga dagaalka kula galay sida harti oo dhan u wada dagaalameen, kaasoo kale halgan u garanaya aniga.
Dee way la halgameen, sug, anaa kuu sheegaya, sug baan ku yidhi. Maya, hadalka halganka haddaad ka Anaa kuu sharaxaya.
Asxaabi, haddaan been sheegaya, ii soo qora.
Eeg, wuu badan yahay, anaa kuu sharaxaya. Eeg, haddaan imika anigu waxaan joogaa waddan kalean joogaa matalan, ka soo qaad xabadduna way socotaa, ma imaan karaa? Su-aashu waa maya, soo maha?
Halganka ii sheeg dee, cid walba halgantay oo lacag haddii la dhaho la iska aruuriyey harti oo dhan idaaradoo halgan gooniga ii sheeg, Ogaadeen xabadda ay ka soo galeen meesha.
Dee anaa kuu sheegay, say u halgameen baan kuu Maya, dee inaad horta dhegeyso hadalka waa
Ina adeer marka mudiigal, marka ina adeer mudiigal kuwii soo dhawo walaal.
Maya, dee horta ii daadi.
Nin qofka Dhulbahantaha ah su-aal daa weydiisid si sax kaama jawaab. Walaalkay Ogaadeen waa ii halgamay ayuu ku leeyahay, wax kale kuma dhahayo.
Sugde horta.
De walaal, su-aasha ku weydiiyey ilaa hadda waa iga jawaabi laadahay.
Waad ugu haysataa hadalkii anaa kuu sheegayay.
Hadalkaysi landhere.
Bal qaado, bal hadalka su-aalaha ninkaas weydiina maqlis. Ninkaas su-aal baa weydiiyey, ilaa hadda carabkii ula laabaya ma garanayo.
Dee maya, adaaba iga
Walaala, walaala, dhegeyso, su-aashaan ku weydiiyey si sax iga jawaab. Way ii soo halgameen, way ii soo halgameen, way ii dagaalameen, waa ku jidaa. Xagee ka soo halgameen marka ku dhahan? Su-aasha waa iga jawaab weydi.
Maya, kaagama jawaabi waayan, adaa garab ordaya.
Hadalkay soo dhigin adeer.
Yaa tahay adiga? Adiga ma Ogaadeen baa tahay?
Anigu?
Ah.
Maya, inaad irsaaq baan anigu.
Waayahay, okay, ninka ha dhamaystay, waa ku siinaya.
Haya.
Bal dhamaysta balniyo.
Waayo, waa dhamaysanayaa, dhegeyso. Eg, macnaha waxaan ka wadaa, fiiri, eg, hadda me kililkaa ugu sokeeya meeshay degan yihiin, hadalkaygana iida anaa dhamaysanaya. Kililkaa ugu sokeeya baan ku yidhi waa meel dowlad ka jirto. Qori intuu soo qaato ninka halkaa joogaa imaan maayo meeshii la Laascanood ma imaanayo. Ninka Jubbada jooga ee Kismaayo jooga ee meeshaa joogaan intuu qori soo qaato halkaa ma imaanayo. Ninka hadda Hawiy oo kale markuu iminka ii hiilinayo, Xamar ninka jooga ama jooga Bahasheer jooga xabad ma soo qaadanayo, laakiin af buu ka hadli, dhaqaaluu bixin, tala iyo tusaalo keeni. Marka Ogaadeen siduu ugu halgamay ee ila halgamay waxa weeyaan, dee anigaa ogoo xabaddu igu socotay, dhaqaale waxaan uga baahdan ka helayey, hadal buu hadlayo, miidiyuhu ka hadlayey, waxa jiruu sheegayey, wuu aruurinayay dhaqaalaha, wax kastuu kaga qayb qaadanayay. Laakiin intuu kililka ka yimaado xabada soo qaato nin halkaa ka yimaado iima soo gurmanay sida ninka Garoowe iyo Boosaaso jooga iyo Gaalkacyo uga imaanayo. Marka sida uu igu halgamay waxa weeyaan wixii aan uga baahday kale waa ka helayey. Jawaabtu ha ku deeqdo.
Waaya, mudigal marka. Waayahay, horta halkan waxaa baaq ooga dirayaa Majartanow. Majartanow, Dhulbahanta wixii la tari karaa hala taro nimankaas Siciid Harti ah, laakiin Ogaadeen yaa lagala hadlin. Hadda run ii sheegaya, Ogaadeen ilma adeeryaal waa kala hadlina, waa taas. Ani Ogaadeen colad uma qabo. Maamulka Waqooyi Barina waxaa usoo maray cid walba Ogaadeen u doodi jiray, laakiin ilma adeerayaalow nimankaas Dhulbahante bal Ogaadeen meeshay kala dhacaan aan aragno. Taa waa taa, meeshay kala dhacaan aan aragno. Marka anaga maxaa ma harti aan nahay ama harti kale ay yihiin waay, taa waa taa.
Sida maxaldi karaa bowe.
Mudigal oo kusina hadalka dhegaysta. Marka waxaad tari kartiin tara, waxa u qaban kartiin u qabta, laakiin ilma adeerayaalow nimankaas Ogaadeen ah hadda waxay leeyihiin walaalaheen Ogaadeen baa wax noo qabtay, walaalaheen Ogaadeen baa noo soo gurmaday, walaalaheen Ogaadeen baa saa noo sameeyey. Markaa su-aasha weydiisana kama jawaabi karo. Hal nin oo Ogaadeen oo caleemasaarkooda yimi ma jidho. Bal dhegaysta, Ilaahan kugu dhaariyey, dhegayso.
Dani iyo waxaa laga hadlayaa iyo gruubkiisa laga hadlayaa. War nimankan adiga aa ku sasan tahay, ma biyo taliil taliil may ku cabsiiyeen oo sixir may ku siiyeen? Ma sixir bay ku cabsiiyeen? Mise adiga nin Harti ka dhashay ma tiid miya? Ma garac baa tahay? Nin Harti ku abtirsada ma tiid miya? Hartigii kale haddaa iska fogeysay oo bannaanka iska geysay oo halkan macnaha Ogaadeenna madaxa saaratay, walaalle, de garacnimo u arkaya aniga. Dad aan ka dhalan Harti baa u arkaya. Caawa si toos baa wax badan baan taageera, caawa igu tufayaa. Maxaan igu tufayaa marka? Inaa qaldan tihiin baa arkay caawa, laakiin aniga still waan ii hambaliyey, waan ii hambalyeynaya maadaama boqorkii Harti ah. Soo waxaa karti maahan, still waan in wadanayaa, laakiin waxaan arkay caawo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been kuu sheegi maayo. Waxaan arkay war Majeerteenow, haddii lagu soo qaado Dhulbahante, anoo boqorkii Hartiyo guud baa oranaya oo boqorkii soo facasa, boqorka ammaan laa, soo waxaa karti maahan, oo boqorkii Daarood ah oo boqorkii Majeerteen ah baan i oranaya, haddii Dhulbahanta lagu soo duulo oo hoyliya, haddii dhibaato kuwin walaal mudiga waa kusinaa hadalka, kuwin waa kusinaa muddo walaal. Haddii Dhulbahanta dhibaato lagu sameeyo, hala garab istaago. Ogaadeen ama ha wataan ama yeesan wadan, I don't care, wax aniga lama jiro. Dhulbahanta haddii Ogaadeen saa u qalqalayaan, walaal, walaalahood way faraha ka qaada. Haddii intay midi u qaataan qoorta ay ka jaraayaan, laakiin haddii dad kale ay kusoo duulaan oo dhibaato ay ku sameeyaan, walaal, la garab istaaga. Intaasaan leeyahay aniga. Halkaasa Majeerteen baaqa uga diraya beesha Majeerteen guud kaas. Waxaan arkay su-aasha a weydiiso qofka Dhulbahantaha ah waa Ogaadeen, qofka Dhulbahantaha waa Ogaadeen buu noqday. Caqli kale ma laha, Harti kale ma yaqaanin, Daarood kale ma yaqaanin, Ogaadeen oo keliya yaqaanin. Markii de aniga fiir, qof Dhulbahanta waa ila dhashay, waa qof Siciid Harti ah. Ani Maxamed Harti baa ah, Siciid Harti, Maxamed Harti, Maxamuud Harti. Haye, aniga Hartigaa waa iga cararayaan, ima ogol. Ani hadda maamulka iyaga ee iska lahaayeen, walaala, damuud naga gal, maamulka iyaga iska lahaayeen intaa artaa usoo maray, qof walbana waa ogyahay. Bal dhegeysi, ilaan kuu dhariyey, maamulkoodana waa ku faraxsanahay, waana watay, waana u hambaliyey intaan u hambaliyanayo. Laakiin maxaa arkay marka? Waxaan arkay aabbahood inay inkireen, aabbahood odayga Harti ahaa. Siyaasadda firi, maanta Dani iyo Firdhihi siyaasadda isku qaban karaan, waa caadi taas. Haye, waa isku qabtaan, waa caadi taas, siyaasadda caadi wey, siyaasadda ana ma diidanin, laakiin qaladka kale ay ku jiraan baan la yaabanahay. Warniyahow, Dani hadduusan ii soo hambaliyeen oo Dani uusan ii imaan, ina adeerde Ogaadeenna niima imaanin. Intaa horta ku cabba nimankaas Siciid Hartiyow, wax Ogaadeenoo ni ii yimi oo ni ii soo hambaliyey ma jidho. Isku mid bayna ii taagan yihiin, ama leefleefa Ogaadeen ama ha leefleefina. Laakiin caawa waxaa is caddayseen 400 oo qof aan maqlaa inaa wacelo tihiin, Harti biyihiisana ka dhalan. Run baan ii sheegaya kuwa inay sidaa fikirkaa walaal. Ogaadeen iyo mataqaanaa Dan iyo isku mid bayni hal meel bayna taagan yihiin. Inaadeer, sidaa kuwinay fikirkaada maanta mudka ka soo bixisay caawa kuwinti mi maqlaysaa?
Ma qaata adugu.
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa, si toosa, si toosa waa ku maqlayaa.
Hadal dee, waa ku maqlayaa maahan, fikirkaada dhiibo.
Walaale macaane, hore muwaadan u ogeyn, horay muwaadan u ogeyn. Adigu hadalka hadda aa ka hadlaysid baan ka qaadanayaaye. Annagu abaa midna ka raadin mayna magaciisi, ma garata? Hore muwaadan ogeyn, qof Dhulbahantaa ka heli maysid, qof Majeerteena fiican ka heli maysid, laakiin waa walaalkayo, annagu waa wadaynaa weligay, ma garata? Laakiin Majeerteenku ayagu ma sii foga, waa iska maxabo iyo jacayl bay isaga jiraan, walaale walaale walaalay ku hayaan. Laakiin qof Dhulbahantaa ka maqli maysid, qof Majeerteena ayaa libin leh. Waayo hadda shirkii hadda habeenkii maalintii caleemasaarkii ka raaca, libintii meesha taallay iyo wanaaggii meesha yaalay iyo wixii meesha ku dhacay, xataa Dhulbahantay ku dhintay waa laga dafiray oo Xasan iyo Xamsaa la siiyey. Ma gartay? Xamsana wuxuu yidhi: "Waa warayda iyo isqaawidayda iyo tola-ayda joojiya, Soomaaliya waa Soomaaliya." Ma garata? Marka taasi taasaan ka leenahay. Deni iyo Puntlandna waa kala laba shaksi. Denina waa shaksi, wuuna xumaan karaa, wuuna wanaagsanaan karaa, ma garata? Puntlandna waa maamulka weyn oo ummadda Ilaahay oo dhan aan qabiil walba ay marti ku yihiin, ay joogaan, ay dowlad u tahay, ma garata? Marka Puntland iyo Deni lasuma qaban karo. Dhulbahanta guulaystaan leenahay, garabkiina Allaha galaan leenahay, wanaagooda waa jecelnahay. Laakiin Majeerteenka ha u kala saarnaan Dhulbahante iyo Ogaadeen iyo Majeerteen, ha u kala saarnaan. Majeerteen ha ogaado Ogaadeen inuu Dhulbahante ka jecel yahay, taasaa loo baahan yahay. Tan labaad oo kale aan usoo galay anigu, gabadhii lahayd, ninkii lahaa aan kuu sheegay, Faroole, wuxuu yidhi Annagu maxaan ku falinaa laba nin oo ilma adeer inay maanta Tukaraq isku dagaalaan? Jimcaale ama ha sii roor ama ha soo roor, qadiyadiisu dadka tusa. Marka Siciidani inuu ku duulo oo u istaago Tukaraq, anagu diyaaro maana ahayn. In wiil dowladda ka shaqeynaya iyo wiil waddanka u dhashay inuu isku dhintaan diyaaro maana ahayn. Taasi Dani wuxuu ka qaaday qodob muhiim ah. Hadday u tageen tolkood oo lasoo farxeen oo kasoo laabteen, Dani maxaa kaga daadsan? Dani maxaa kaga madhoocin ba? Ma naag masayrsan ba? War Dani waxaas waa ka weyn yahay. Aan kuu sheegay, cidna cid ma hor istaagayso, nin walba waa xor. Sheekada halkaa ha lagu yareeyo. Annaguna Ilaahay baan balaayo ka magan gallay inay laba nin reer Puntland istilaana ma rabno, mana jeclin. Tan labaad oo soo raacda soo maahan, Dani iyo Puntland oo Dhulbahanta ha u kala. Puntlandna waa Puntland, Danina waa shaksi. Shaksiga waxaa u qabtid ha kugu koobnaado. Shacabka iyo dadka wada dhashayna wanaagga iyo ixtiraamka ha weynaado.
Miyar maku dari karaa?
Waayahay. Hal waxaa marka nii sheegaa, dhegeysta.
In yar baan hadlaya.
Waa ku siinaya inaadan hal waxa waa ku siinaya inaadan. Waayahay, horta waa ku siinaya Qatroy, waa ku siinayaa. Waayahay, horta dhegeysta marka, ilmaha daryaalow, aninkii Guseebe ah, su'aalahan caawa inaan dadka weydiiyo, ogaadeenkii iyagoo yaacaya ii yimaadeen, iyagaa igu kallifay. Halkaas waxay yidhahdeen Madusha iyo gruubkooda isu socda waa kaas. Madusha maxaa ka qabdan baa leeyahay. Puntland baa dagaal ka dhacay, Kiseebow, dhibaataa ka dhacday, saan baa ka dhacay. Warniyo waxaa dhahay, Puntland hadday dhibaato ka dhacday, telefonkan aniga haystaa, anoo saan lifeka ugu jira laisoo wacaya, waan la ii sheegayaa. Adiga Puntland dagaalkeedii iyo waxa ka dhacay iyo Harti dhexdiisa hadday isbaabiyaan, isdilaan, waxba kaama gelinaa ku dhahay. Wuuna og yahay inaan ani mar kasto anoo nin reer Puntland ah, oo boqorka Daarood ah, oo boqorkii mataqaana guud oo Harti ah, oo boqorka Majeerteen ah, oo boqorkii Soofacasa ah, oo boqorka Ammaanla ah, inaan mar walbo aniga macnaha ishaga aan taageeri jiray. Wuu ogaa macnaha ishaga beesha Siciid Harti iyo Waqooyi Bari, wuuna la socdaa. Asagoo og buu sheeke ii keenay. Walaal, waxaan dhahay, adiga muu soo hambaliyeysay nimankaas Siciid Harti ah? Dagaalka maxaa kaa gala? Waxba kaama gelinaan dhahay. Hadduu dagaal dhaco, Ogaadeenow kaala difaaca Puntland lama oranayo, Ogaadeenow kaala Dhulbaanta iyo Majeerteen kale celiya laguma dhahayo. Wax kaa gala Ilaahay abuurta ma jidho, iyagaa wada dhashay. Laakiin adigu waxaan dhahay, waxa kaa gala ma ii sheegi kadhaa? Dhaqankaas anaa ila imaanin. Anaa nin reer Puntland ah, anaa ah nin reer Waqooyi Bari ah, labadaba anigaa ah. Laakiin adig dhaqankaas meelaha igala teg, ma soo hambaliyeyse, ma u timaade? Labadaba anigaa ahaan dhahay. King Seba Puntlandna waan ahay, Waqooyi Barina waan ahay. That's why waxaan u dhahayaa arrintaas. Nin waxaan ahay boqorkii Harti oo guud baan aniga ahay, iyo boqorkii Majeerteen, iyo boqorkii Ammaan loo soo facasa weliba sii ahay. Cidna oranaysa arrinta kama jidho, ma jidho. Qof intuu ni ii yimaado Ogaadeen ah, war Puntland baa dhibaato ka dhacdaye kaalay, ma cid oranaysa ma jidho. Harti oo dhan baana meeshaa laba maamul samaystay oo isku dhan. Harti maanta markii la yidhaahdo, Ilaahan kugu dhaariyey, waa Siciid Harti iyo Maxamuud Harti, waa saddexda ugu weyn weeyaan oo ugu badan. Deshiisaa soo raacay hartiga kale. Taa waa taa. Adiga waxba kaama gelinaan dhahay. Wuuna og yahay meesha munaafaqadu ka raadinaya, ma garanayo. Adiga ma soo hambalyeesay? Hal gabar oo Dhulbahantaa runta sheegtay, waxay tiri mana soo hambaliyeen bay tiri. Hartina nooma soo hambaliyeen, Majartana nooma soo hambaliyeen. Gabadhaas keliya arka run ka hadashay. Ogaadeenna nooma soo hambaliyeen bay tiri, mana ka soo qayb gelin hashaas gabar. Wallahi billahi tallah, si xay oo naf ku jidho miraa baa la dhahaa, si laandheernimo u hadashay. Soo xagarta maaha. Qof kalena uma aysan sheegtin, anay ii sheegtay. Macnaha ii sheegtay inaa maamulkan weligay aan waday oo aan garab socday ee ogeed. Saas bay ila hadashay, si wanaagsan bay si xalaal bay ila hadashay. Sida gabadha Hartiga ay u hadli lahayd bay u hadashay gabadha, si laandheernimo u hadashay, sidaa hadda anaa u hadlayo. Anaa hadda dad baa waxay ii haystaan inaa Ogaadeen xumaan u qabo. War Ogaadeen ana xumaan uma qabo. Inaa Dhulbaato xumaan u qabo.
War su'aal ma ku weydiiyaa Kiina?
War ana Dhulbaato xumaan uma qabo. Laakiin su-aasha, walaal, muud galday adiga naga galmudniyo, ninkaa xanuunsan muxuu ahaa? Walaal, xumaan uma qabo aniga, labadaba xumaan uma qabo. Laakiin su-aasha in la isweydiiyo u baahnayd wey. Haddii nimankaas Siciid Hartiyo ilma adeertay oo tolkayga ah oo shalay aan garab taagnaa aniga, mar kastana aan garab taaganahay, ilaa haddana xumaatay aan qabo, su-aasha ay dhibsadeen soo maahan? Walaal, de waa ka dhaafaya. La gabadhaas Miraa gabar wanaagsan oo boqorad bay ahayd, si wanaagsan bay u hadashay. Okay, anu marka waxaan oranayaa nimankaas maamulkooda aniga King Seba waa ku faraxsanahay.
Waana weligeen waa watay, iyagana waa ogyihiin. Iyagana kolleyba haddaysan doqomo aysan ahayn oo caqli aysan lahayn, walaalle, way ogyihiin. Soo waxa karta maa arrinta jidha wataasa, laakiin.